Siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade iyo wasiirkii hore ee cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa baaq u diray laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku diriiray deegaanka Dharkayngeeye ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Hadal ay maanta siiyeen warbaahinta wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame iyo siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade waxay si qoto dheer uga hadleen diriir dhex martay laba beelood oo walaala ah oo wada degan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Siyaasiyiinta oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa ay beelaha ugu baaqeen inay joojiyaan dhiigga macnadarrada lagu daadinayo, islamarkaana si deg deg ah nabadda loo qaato. Siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade oo xiriir kala duwan kasoo qabtay Puntland waxa uu sheegay in mar kasta dagaalka heshiis laga gaari doono, balse ay muhiim tahay in inta uusan khasaaruhu badan in nabadda la qaato.
Waxaanu idinku yeedhnay maanta inaanu idaacadda ama telefishinada inaanu ka hadallo oo la hadallo dadka muxuu ahaa Dharkayngeeyo iyo degan agagaarkeeda iyo inta u dhow oo dhumay ugu sokayso. Waxaanu leenahay dadkaas dagaalamaya waa dad ehela, waa wada dhasheen, kala maarmi maayaan, waa wiil iyo abtigi, waa isku xero, xabaaluhu meel laba dhinac oo dhinacaysa saarayaan, kalana tegi maayaan, daaqa waa wada daaqaan, guryaha waa lagu wada jiraa, dhalintu waa wada muxuu ahaa cayaartaa, dadku dad kala maarmi kara maaha. Waxaanu leenahay dagaalka joojiya maanta halkaa ka dhacay, intii dhacday ee dhacday oo ninkii dhintayna dhimay, Allah ha u naxariisto, ninkii dhaawacana Ilaahay ha u sahlo. Waxaanu leenahay dagaalku intaa hayna kaga ekaado, joojiya, joojiya, joojiyaanu idin leenahay. Waxaanu idin leenahay dadka maqla, ehelada badan ee idiin imanaysa, ee idinla talinaysa, ee wax idiin sheegaysa, ee nabadda doonaysa, qaata, ogaada. Wax kolleyba waa la heshiinayaa, kolleyba mar kastaba wax kastoo dhaca waa la heshiinayaa. Intaa ku daba qabta oo yaa nin dambe ina ka dhimanin, oo yaa nin dambe ina ka dhaawacmin, oo yaan colaadi intaa inoo sii kordhin. Aynu joojinno dagaalka, joojiyaanu idin leenahay. Waxaanu idin leenahay joojiya, waxaanu idin leenahay joojiya, waa idin abhinaynaa, Ilaahayn ka baqda. Waa bil Ramadaan weeye, waa la sooman yahay, haysu ku afurina colaad iyo xumaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa dhankiisa sheegay in nasiib darro ay tahay in dagaalka beelaha walaalaha ah uu socdo in ka badan 10 sano, waxaana uu codsaday in dagaalka la joojiyo ayna ku bedeshaan beeluhu sidii nabad iyo wada noolaansho loo gaari lahaa.
Colaadaas muddo fara badan bay soo jirtay. Waxaan malaynayaa inay 2004-tii soo bilaabatay. Waxay ka bilaabatay waad garanaysaan iyo qiimahay lahayd. Maantana meeshay marayso iyo inta qofka ku dhimatay waad aragtaan. Colaadaas wax faa'iida ah oo ilaa haddeer laga gaadhay ma jiraan. Dad badan baa ku dhintay, maal badan baa ku lumay. Waxa weeyaan aakhira la'aan iyo waxaa lagu kala mutay, dad badan baa naartii ku gelaya haddii aan la joojin. Dagaalkaas waxa weeyaan ha la joojiyo, dagaalkaa ha la joojiyo. Waad ogtihiin maanta inta casho ee dagaalkaasi ilaa yaantu Dharkayn ka dhacay ilaa maanta inta laga joogo wax erga nabadeeda oo idiin timid ma jirto, sababtoo ah waa laydinka quustay, waa laydinka niyadjabay. Dadkii nabadda u sacyiyi jiray ee meel walba idinka xigay, afartaa jaho idinkaga imaan lahaa, waxa weeyaan markii aad intaasoo jeer ka baxdeen ballantii, qofka islaamka waxa weeyaan inuu ballantuu galo ka soo baxo. Maalin walba ballanka bax iyo dhiig aan macno lahayn iyo dulmi intaasaad samaynaysaa, naartana waa lagu gelayaa, waa lagu dhimanayaa. Ciqaab hadda idiin dhiman oo hadda idiin hadhsani dee waxa weeye waa ka weyn. Ilaahay haynaga badbaadiyo, dadku ha toobad keeno. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, ha loo soo noqdo Ilaahay. Halka ay joogto hadday sii dhaafto waa un kasii lidanaysaa, heshiisna waa lama huraan. Sidaa odaygu u sheegay, Axmed u sheegay, labada dhimatana xabaalahoodu way isu muuqdaan, labada noolla meel kale aadi maayaan. Hadhowna waxa weeyaan qof baa sanya particulare ama calaamad gaari ku dhacaysaa oo dagaal oogaa. Waad ogtihiin dadkii dagaalada iyo colaadda hurin jiray maanta meeshay ku dambeeyeen, taariikh madow iyo aakhira la'aan iyo adaab bay ku dambeeyeen. Dagaalka joojiya. Haddana waadna aragtaan, laba oday baanu nahay, laba siyaasi baanu nahay. Sababtaanu u nimid waxa weeyaan inaanaan dadku aanaan ishayn, colaad hurinayn, dan kalahayn, Danta iyadoo ay tahay nabaddiinna iyo noloshiinna, Ilaahay ka baqa. Dadkana waxaanu leenahay war ku kaco oo nabadda ha loo kaco, annana geestayadaanu kasoo baxayna haddii aan la yidhaahdo.
Maalmihii u dambeeyey dagaalka labada beelood ayaa istaagay, waxaana weli soconaya baaqiyo nabadeed oo beelahaasi la gaarsiinayo si intaasi loogu ekeeyo dhiigga qubanaya. Waxaana hadalka siyaasiyiinta uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Puntland 9-kii bishan uu sheegay inaysan dowladdu waxba ka hagranayn sidii beelahaasi nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen.
Wixii kule annaga awoodaya ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxba la hari mayno dadkaasi walaalaha inay nabad helaanoo ay nabad ku wada noolaadaan. Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo ismada intaba waxaan ku boorinayaa inay u guntadaan sida colaadda loo damin lahaa, insha Allah. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe aysan dhicinino ay hawshaas soo afjarantay ayaan rajeynaya.
Sicsono, Somali Channel, Garowe.